Su-aasha marka taagan ugu weyn waxaa weeye Villa Soomaaliya warbixinteedu waad haysaan. Hinda Cusublaan ugu soo noqotay sidaan qiyaasahay. Halow.
Aadanow, anaa kugu soo noqday.
Haye.
Waxaan u soo noqday, mataqaanaa, waxaa maqlayay dad dhahayo nimankaas haday rabaan ciidanka lagu daro oo hala tababaro, laakiin hal mida hala ogaado.
Haye. Haye.
Doofaar ma daahira, Aadanoo, durdur biyo haddaa gelisa xataa ma daahiraayo, waa ifahansama.
Ku soco, haye.
Xaqiiqda aniga marka waxaan dhihi lahaa nimankaas shacab ahaan hadday magaalada ku joogayaan iyo gobolka ha ku joogaano, laakiin ciidan yaa lagu darsan. Raxan weyna iyadaa ciiddaas ka badan oo isku filan, taasaan ku darsan lahaa walaalkay.
Waayahay, maxaa ku sababaysa?
Haddee waxaan ku sababay waaba kuu sheegay, doofaar ma daahiraan bukori sooma.
Nacam.
Ma daahiraayo doofaar, durdur biyo haddaa gelisa ma daahiraayo, waa un kii un haye hadhowba ku qaniinaa marka.
Marka waxaa leedahay berri ay soo laba kaclayn karaan.
Maxaa kuu Haa, hadhowbaba ku qaniinaaba walaalkay.
Waay.
Marka mas laba af leh inaa soo gashato ciidankaaga oo hadhow dhabarkuba ka toogto laa yanfac wayno. Marka waxaa fiican wax kastaba biyo intay kusoo gaarnaa la iska moosaabo, shacab ahaana ku joogaan gobolka.
Okay, aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Hindo Cosoble, mar labaad bay nagu soo noqotay, waxay sii adkaynaysay hadalkeeda hore ayay sii adkaysay. Hindo Cosoble waxay leedahay yaan laydinku soo dhowaanin niman yahow, ma arkaysa dhulkiinni idinku askar ka noqda. Okay, walaal dhowr jeer ina soo wacay, Soomaaliyaan siinaynaa, kadibna dad kalaan u jeedaa. Maxaa ku dari lahayd?
Barakaatu.
Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin Aadan, wa salaama intii dhegeysidaas intii madalka kasaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fariintaada adoo afka mayga ku gudbinaya, ciidamada isbaarada dhigtay in lagu daro ciidamada dowladda Maryland iyo inaan lagu darin, ra'yigaaga muxuu yahay?
Ciidamada Mayland inaa lagu daro ma rabo, hamiina ma rabo, maalana ma rabno. Kuwaas maamfadaano mayu ahaa hatana maamulkas hataba wanaa daraaday marki meeli jeeyen intii onay baydhowonka seedano daraawiista haka dara laray yoo dad ku diidan Aamin Jeesa usuba media la taagnaay haddina hob meele iidan iyona abaabul maamul hoose laha ku darsama ma aha hodhodama kursiga yo madaxweyne ku-xigeenka yo intaata abaabul ku kuwadaanba dad la galayaan maa im hatriya ni maay waaba hubintiya gooni waay intii onay yo kumada hataa ciidankan linka dhaa aragna ku osodaan Abdiasiis lafta garan fariintana saas.
Waay.
Ninka.
Marka waxaa leedahay madaxweyne ku-xigeen annagaa iskalay dheheen, marka tii bay sharciyeynayaan hadhowdii, saasaa leedahay adiga?
Haddii ciidan haddii lakiila goobsada howladda hatana sarkaal waay haye degmi hatana doodayaan doodii hoostaan hataba usbaaran dhakadaan hatana hoos hakeen jari jari saaradayan.
Taladaada maxay tahay adiga, ra'yigaaga?
Ana maama rabo wal hawiilka sheegday oo dhan intii onay degmaha Koonfur Galbeed agaasimo iska dhaaf, ciidan iska dhaafa, hataa dable hooseen hato askari entin dheh jeebum fadaano.
Waay, laakiin Hawiye hadday dhahaan deegaanadeennada Digil iyo Mirifle mas-uuliyiin ha ka noqdaano, ka waran? Aan isku idinkuna waxna siiya, annagana
Maya, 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 ma rabno nataba kaanawaan usbaarana muku dhakana ilaahay kiinkoyna dhibaatana umatiyo muku deersina iyoba aan ras reebo korna nas qobado korna una dad is qobado koro anna, laakiin usu dad yo is qobado koro ama meebad yo ardunsho yonay waayelsho dhatiyo haa media ka qayliya isku fikrigo leeyihiin, marka mas qobado koraan una maana dhahgalaanba isku reebaan maya.
Waay, laakiin adinka cunsuriyatiin haddii laydin dhaho, maxaad ka leedihin marka? Dad ma ogolidiin?
May, ma unu haddii sida unu dad ana dhaha dhaqno oo dad amni gelina yo dad min ablan geliyana seelwele marka.
Marka yaa cunsuriya, Hawiye iyo Digil Mirifle?
Maya, amnigiyonay daacad haddii iyonay muslimtuma dilina Digil Mirifle iskale hawi may aha maalin la geliya guryaalkan inka dhacaya xalay naftarka mobeelan noo dhadara iyo noo dadaladaay ilaa kiroobe hataa xaafadaha gaar gabdhin hata laku kufsaday hata Madiina gabal la raaye dhibaatadaas kasuubiya dadkaas dad oo deegankii oo badanayaan hataa saas wal ku welaayo waa deegan oo marka yoo deganayna haddii oo ciidan koosha laka dhex deedi maayo wala dhaafaan yo hata shaatiga dowladda iyo na federaalka Haysadaanba hata usbaara dhikadaan hadina isteedkan saas dhibaatada tulku kii laba jibaar sheekii ugu badan haddii oo la dhahjay ciidanka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, ra'yigiisi waan aragnay, waa koo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Walaal kale ayaan rajaynayaa in dhowr jeer uuna soo wacay, hadduu joogo jaanis aan siinayna walaalkaas, hadduusan jooginna finita la musica. Waxaan u gudbi doonaa Nadiifa Qaran oo iyadana aan arkaya hadda koolkeeda. Waaya Nadiifa, walaalkaa isaga ah ma qabanaayo, laba jeer ayaan wacnay, marka mar saddexaad aan ku celin doonaa haddii saddex jeer uu qaban waayo. Alow, salaamu ullaahi calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoonka haddaad u dhowaatid, afkaaga dhegta aad saartid, uuna anfici lahaa. Soo dhow.
Okay, maalinkay salaamantiin boolida may farta ka salaamanta dhammaan intay dhegeysaatoon salaame may bua may la rey kirkire may la rey halaal managadaw gaaljacalna may bua kale hadadiisu geeka iska dayo niis idinka ka darsamo may waa may la rey roodhile irin may la rey ma la daaqsamaaso haddii ka darsamoon arro hataa la ka daro hataa kulle misuru mayaan maarde yoba goon u hore ee waynay kala dardaaran faday nimankan sidii laka dabar jara lahay leen laka shaqeeyo moosha maaye wal macno leh hadaa kordhiya ama leh dilaa ka daroon yo baana se kalsoonsanaynay haddii lahaasiin ka dareen laroon yo baana se kalsoonsanaynay waayo lan haddii lakushaanay Beledweyne gees iyo lakushaanay maarde meelima ku noolooda koro koley way arrin lahay meelasay walaha ka daree hol aroon maa ka darsamayaan marranani lahan ka darna kanamaad may buah labakaas Gaaljaal maadama kuley Muqdisho Gaaljaal madaashamay gelida eylibesa isku reebo waay tumo ilaa ma qof ya maalinta ku dili si meelaan kulboota adduunka jeey Beledoogli laku maamulaayo Beledoogli laku hiri oo gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan saraakiisha laku bedelo meeli warsan ku neefle maxaa galo koraa 100 qof oo heewiya iyo 10 qof oo reeban anama waa 10 qof reeban ka yaa kuley awood badan haddii laha daroon waa macnaha waxa kordhiyaan yoobaan surmaane baa roorayaan.
Marka adiga taladaada waxay tahay yacni hubkooda la aadaano Hirshabeelle, laakiin shacabkooda meeshaan ha ku noolaadaano, amniga annagaa sugayno, ma saasa hadalkaaga?
Macna alan haddaad ona garow arlanka roog oo Koonfur Galbeed ku jeedo geeka qoriwal maka maamulahayo kambalweyn roog oo Koonfur Galbeed ku jeedo qoriwal maka maamulahayo alan haddii meeli kooyan qori ma yo daagsato waay daagsatin ogolna jidkaasna may boo halbowlihii Digili Marflo waay marra ani lan kala qori ka qaado may aaminsana ani mamnuuca ka gabsheeram hase sheega argaay dhulka ma shalle Koonfur Galbeed maamul goboleed maamul goboleed le laakiin ma shalle le ma shalle ma Hirshabeelle Johar may ininka magacaabo waay lan Digil Imrafle oo taliya 110 100 iyo dhowr roos kumanaanku oo dhalinyaro iyo ogsana oo roogdi maaragtay Shabeellaha dhax maynani magaca waay taliya hataa maynani waay hataa wal yar hataa maynani magaca waay may sheeg hadan boobooduu dadkan maaragtay ma eran lahaayeen keliya kansar
Marka madaxweynaha xalay toole ee hadalkiisa wuxuu ku soo beegay miya arrinta Yaaqbari Weyne uu leeyahay macnihi dhulka lama kala lahan?
Hadalka oo dhan lamay la rey ujeedo kasoo agal meel la rey lankaasay ma buah meel in la jeedu hadalka aniga hadda dhalada ta fahmi isuna inug lama jaray hataa ku aqliyay waayo lanka haddii isu aqlishaynin dardayn mana ma hageliyi may sheenay may koosgareeyay ani isu arrintan teegan gudaantiya ka aro maamul goboleedyada may shalleh wal isla leey may shalleh wal isla leeyba may maaragtay gobolada dhex antan reewan oo Digil Mirifle ka dagaalmayta oo una kasaana shaksiyan gacmo dheer ahaanta intayna kasaa ku baro anti ehelka anigu laadini dhalatiya dhalaalan meyle may walna nee magaca waayo wali ayna aragna Xamara haddii roogna Ilaahay kii dhaariya fiiri Xamar waa 20 degmiila ka dhaki 20-ka degmo may hal tali oo Digil Mirifle leesii waayo insheeg may koos garay see ka aro koro maaragta may shalle maamul aqligeydan fahamsana maanaa dadkii arajaray sanadkii hormadi baraa laga dagaalmaaya heewi odayaashii antii kuu sumeen meel fadheedan iyo way ka dhawaaqeen eelay may lataa buura kama waxa ku sokay alleen hadalka hadala daba dareere alleen qofka baniaadamka in dib u fikiroo la fade hadalka may daba socdee hadalkii odayaalka hadda may fiiri eedin aamin jeesu hadale afyahoobka hadal halmar afyamaa ku bii kor iniisu aro Gaaljaal walaa isku reebe malah mayliya maarde may liinagaday SNA iyo RR iyo abraade iyo macna laha heewi hoogi inta walaasna macna ma kordhiya laakiin marka aan may lafaday nin mugi kuraajin ma hadal aamin jeesu geek hadal may ka hadalay bal calaanqal ibor Gaaljacal war kala iska dhaaf walaa meelika daahi oo di'i oo ka rafaadi ummata May buahan Digil Mirifle way eran lahay. Haddana kole waan talatay. Waan talatay hadda fiiri daraad shalay ma daraad maanta ku tabtay 40 qof oo dhalinyaro ah oo Ilaahay kii dhaariyey lamase anigana wili dhaladay ka jaray adeerkay dhalay may tababarka jaray lamasan i bareanta ka yarnahay asluubta ka yarnahay isku roogeen bes gorilan sii wacay si fadhiyaan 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 shalay meesha inta ku tabay ma inseedana walweyn seedan walweyn waaba seedan. Ilaahay khayr siya wasiirka amniga Koonfur Galbeed seedan hadda galabta inka dambe hadalaano way reenaa madin surmaane lama gori boojeenasi iska markii horan maardi adduunkan ku qabsano. Feeri wasiirka hadda maasha Allah aqli iyo taamo may argayeen kasi ismeel roogi walaa Baledogle ku socdo Baledogle masaakiinta maardi walka baabiyaay aan ashaw ahayna laha qobdaay gaajaalka ahaan qobday ashaw liin waan hareeyay wal jukaay umata lanka hobdiis walbana isku reebo kor madada saraakiish buu ku haysan unug may taliya madashiraysa oo isku socdo aan weer lahayn gaajaal gaal daaqsadoy erin daaqsadoy qofku nooguna maardi waagi israashiso qaadaho buqa qabantaha ku marle qaban gabashayda muushin wala kii dare iyo wala lahasan ka dare macnaha kordhiyaasu tan lamaad maalaan silsilad waa iska hirinte ilaa yoma iska hirintaa maardi Guriceel iyo Dhuusmareeb iska hirinte weer lahay tala ahaantay temberna liin damboy doona jidkaan hoob yo ka jaraan hoolayo leeyo haddii meeli daayaan hataa jidkaas la engo honaade ana mari baawraka mari mayka mara himbal sidibood kora mari jidkaasay waa argay Ilaahay kii dhaariya fiiri example duurkoo ruwaan ciidan ama soo muwaardaay waa muwaardaay duurkaasa dharaadhayin asbaare intaan maylaan weeraro ah qurac joom hadda fiiri example hadda raal ahaw meel kale la talagale qurac joom hadda fiiri ciidan way oosh maleeshiyaada ma in diidi diili miraga maleeshiyaadka oo ummatan kale aan kuusi walba in la isweydiyo baahanyiin waa lahay beenbeen lahaasay ka galnay dadka meelo roog maaragtay marabkan ay kadambaysa hadalaan dhan meelo roog waa lahay walaan ay lahasan galnay ari walaaga qaaday bada lan education Hirshabelle ku qoran maaliyadda Hirshabelle meel ku qaadaas ma tiri macquul ma walaan madama waa musalsal waayo musalsal oo dhul boodaha.
Waay. Waay, adiga ra'yigaaga haddaan ugu dambayn ku weydiiyo, statekan Hawiye sidee rabtaan in ay u joogaan, qaabkee?
Isteedkan hawii ma roogi, ma roogi kore sidiis oo dhanba la musaafure oo isku dhex degan oo marta ahaan ani isroogo walaa sarkaal walaa kuhigeen walaa dable ani gabsheedi kubiyi dhammaan dadka Digil Mirifle oo meelo kale ka dhamaadahayana way hera lahay ini gobosho waa ka naqdaan sida hadda dhalinyar badan an bahahayto an seedahayto an ka seedaan oo dhulsho afkahan ee diyaanahan geesdaano isku reeban hiwiin anka nooladu dad marte oo kale anka nooladu wadanka gobolka yoling aleesaasa laka ii yoon
Waay. Waay, saraakiisha dowladda federaalka ee Hawiye u dhashay oo goboladan Mayland taliyaalka ah in laga qaada maad qabta adiga oo loo dhiibo?
Marra anibayo haysadaan sarkaal oo heewiye haysadu amba Daarood bahaaday oo mahatri oo qalay qalay hadalaw bahaysadu ogow lang maylaray gurigu madilaha galaa oo ide salaamu calaykum lanka odayga oo dhaw martida kooy may waxaan odayga ide uwiga salaam nage salaam how naw hoy golol hambi isu are golol hambi wala nake alla usu fadhiisiye maha dadka askarta ee maga askari dabli waa amara digtooni waagaas wal is ilmi leh lanka sarkaalka ee boolka haasho ilaa wili la maskaxda lagu dhegin waa lama hadal ko lanko la qobde mardi way ka dhegin yaamay leeyaha way suweel kan mado hob sidiid amara diidiya la guri la ka baal le meega option jiditeedu ka boray to guri la jidite ma ay ka diir bilahi oo guri inta la ku reeb bala aray marra sidii dhamani hal qof oo Digil Mirif leeyin walaa Jubbaland haaday walaa Koonfur mardi Shabeellaha Hoose haatoy ani la kubadilo saraakiisha sida wad maamulada kale iyin ani hal may qaado maarigede ma inka dhaqo oo maardi hewi ah sarkaal ma inka dhaqo.
Waay. Marka ma ogolid qof macnihii Hawiye ah oo qori wata dhulka Mayland inuu ku socdo, shacab keliya ogosha?
Bilkulliyatiib aniisu shacabkiisa hoobka nooladaanka nooladan hoobka noolada waayaan inshaada sidii oo dhan aniyonay maardi yoona meeliisu ku nooladan dadka meel federaalka la kayshaa maba kasaayaan dad aqla leh dad xoog iyo boob iyo dhac iyo kufsi balaayil soo wadaan iyo may lahay diinta kin diina la isku moose aan wali ha galaan ha galeen may lahaa maasha Allah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ma lan hadigeek eed iliis walan argaasu kulley maardi lan aqlishii gaabana ma eed aan dadaalaay barawba aragnay wali oo ka maradaayan hadda dhiiqaa ku daba yaraadeen ogsina maalin kasta la hadlaayna wali ka roogin ogsina kulley dadaalahay hayna dadaalin Gudoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka miilan fadhi yama ilaahay carsho ogi oon kolley aqlasho ila shaqeey doono.
Waay, ugu dambayntii ma arkayse haddii ay dhahaan, waxaa dhahday saraakiisha Hawiye waa inay naga baxaan, hadday dhahaan waa ilaa waa ilaa waan joogaynaa, ma ka baxayno, maxaa samaynaysaan?
Ta adduunka ka fudud waay. Horta fiiri, another example waa dirun taakin aad 200 qof oo hiwi ah maxaa tiri bak hadalaas iyo 20 qof oo riiban hoob isku horkuwayaan haanga haroore sidii oo dhan tafaa la baxaan.
Ma ka adagtihiin marka hadday dhahaan ma ka baxayno, hadday dhahaan oo hubka ay soo qaataan, ma ka adagtihiin Hawiyaha?
Hoob maya dhahaan maya. Bismillah, war 24 saac maka jaro koraan an ogsan wali dhanyin arag gobol Shabeellahaas maalin kasta seedahay ogsane 24 saac maka jaro koraan ha ku baxaayan oo hoogala hubiya sanduluwa bariim ah yoo baada booraan maalin kasta meydin walaa ceeladii waa nagu soo kacday anta yoo leh ceeladii wallahi ceelay la iska macli kare nimankan waxay noqotay iyo la oga yoo banaa faayta
Waay, saldhiggan oo taliyaasha Danab ay dhiseen oo ay garab siiyeen oo Hawiyaha ah, macnihii daqiiqado kooban ay ku qabteen ciidamada Digil iyo Mirifle, intay ka soo barteen taktiigaasi khatarta ah?
Saldhiggaas siliga qobod imaandada sheego number one wasiirka madiisu kooy oysu taagtaag la geli lan hal yonay nidaam weydohay. Markii dambe way la ogaaday ini dhibaatada iyo maskaxda iyo dhibka iyo masiibada ini saldhiggaas ku socoto. Number one antii meelilin weerarna jambointilin dhiki irital ku fadhiya sidii dhan ilaa hadda balaadi baawurha ku bahi abdibile waliweyn mukooyo oo beledoglaha ku bahi walku reebi madili dhiki madang nimankan walka loo loo wal nafle ma madi boqol ingata ma bal naf waay bal nafna ma baa way kasay balka kan kenjiga adag ma kan bal naf ee jacsin public do halko baazuka ko aga balgiridi bariiden hangna mta dhaqaaq la badaan ma wal korshmay may duhurba 20 abdibile ama harada qulbaan la may ka tareen wal ka taraan male geegu damtana oo Shabeellaha dhaay Shabeellaha hoos dhatiyo dhaawa iyo hamar wadeen lagu wabday hay tira kunagi
Marka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle dagaal kululaa leeda.
Bikuliyati haddii rashiid ii dhala hoblas dhoos ay jabeen.
Hubaal dhalada.
Dhalada jabaas wi dhalo waa wal usay malaa naf malaa hadda fiiri on example anoo hadda example anoo roog Beledweyne dhatiyo surune ya yalan inshaa askar abdubilan baalel habaam ya hadal ini la shaaba murmaan antu kortay labada kun iyo nama malayn iyo nahay tum iyo shanti noo sheekosadaano hadal qabiil amal gal yalan askari ay hadal markaas askari atada naga aamus markaas hadalka iska maagni bartanka badan askariisu iska fiiri adduunka ma waa ku nafi milana markaan sidii dhammaan la dhaqma jarin dhowr iyo toban sano ka dhex jiray oo in aan fahmi wali oyna maleh.
Laakiin hadda siinka dheeraan goosanaynaa ay dhaheen, Raxaweyntana Buurhakaba ma soo dhaafi karto.
Horta
Abgaal baa yidhi sidaas.
Horta af walma dhaba ogda aniba Israa'iila duqeeya arrin kore ogda adduunka yaanka niiba iyo heewiye xamara duqeeya kore arrin kore laakiin ma haddii dhuus mareebis baara dhakada arrin kore yaray arrin kore walkaas af walma diida af looba ku weerida ogda marka male laa qaaday dadkaas erin weeri iloo weertin ilaa qaaday lan kaa kacday meesha me malahaas shaqada macquula.
Waay. Xamar saraakiisha iyo siyaasiyiinta Hawiye waxay dejiyeen, waana sheegay suuqiina xalay waaba la gubay, in macnihii ganacsatada Raxweynta ay dhacayaan Xamar joogto, guryaha ay ka qaadayaan sidii Daaroodka 91-dii oo kale, macnihii Kenya ay ku shubayaan iyo Etoobiya. Taasi hadday timaado idinku ka waran, ma isdifaaci kartaan Xamar gudaheeda?
Horta ma maardi lang ado ko dheera li bote me la kalanta ka jarma bote au haddii wal yo halaayaan baawurtiyo dareer hoolo yo dareer xamarta baa lagu dhaca kore waryo hadda geedka yo sifaca koraan male i maardi mayra lahay walba ay ismacnaynay qayli i buug ay wednay eelash hoo gubeenna maardi kulli hadde dukaamuhu gubidi hadde riibo minka badan iskala jaraanay laakiin haddii wala dhacaan hoob dharaan dhac haddina nin bilaw fadaan unun foolahan ba intaa jiri lahayn wala arnooba dhaca lahaynay helan wal nin bilaw leh halnoo lagu
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, macnihii muwaadin ka soo jeeda stateka Mayland, ka mid ah dadka maskaxdooda xorowday oo inoo warramaya.